Xafladan loo qabtay 41-ka arday ee deeqda waxbarasho ugu baxaya dalka Itoobiya waxaa munaasabadan kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waalidka iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay madaxa cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaanuu ka hadlay sidii ay ardaydan ku heleen deeqda waxbarasho.
Waxaan doonayaa inaan caddeeyo 100 iyo dhowr iyo 40 dhakhtar oo soo xareeyey ama soo codsaday inay ka qayb galaan imtixaanka takhasuska ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo baxay 98 dhakhtar ayaa imtixaanka galay oo noqday qaar markaasi qualified oo marka la eegay CV-goodii, shahaadooyinkoodii, qualificationkoodii guud ahaan. 41-kii dhakhtar oo sarreeyey baa maanta inaga ambabaxaya, 25-na way ka horreeyeen. Waxaa Ilaahay mahadiyaa in ay waxbarashadu free tahay, dowladduna ay ka bixinayso markaasi nolosha ay halkaa ku joogayaan.
Maxamed Aamiin Khadar oo ka mid ah ardayda deeqda waxbarasho ugu baxaya dalka Itoobiya ayaa ka warramay sidii ay ku heleen deeqdan waxbarasho iyo ahmiyadda ay u leedahay noloshooda iyo ta shacabka Somalilandba.
Alxamdulilaah, waxaa mahad weyn iskale Ilaahay. Mar labaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay noo qabatay hawl aada u culus oo ay iska kaashadeen safaaradda aynu ku leenahay dalka aynu jaarka nahay Itoobiya, taas oo keentay in tiro dhan 41 dhakhtar oo takhasusaad kala duwan ah inayna siiyaan, laguna galo imtixaanka oo awal lagu geli jiray dalka Itoobiya. Oo tusaale ahaan qofka dhakhtarka ee reer Somaliland ee raba inuu takhasus Itoobiya ka bilaaba, keligii intuu halkan ka dhaqaaqo buu imtixaanka calafkiisa ka qaadi jiray oo ay gelayaan dhowr kun oo qof. Waxaanu imtixaanka annagu ku galnay Hargeysa, weliba kooto noo xidhan oo 41-kaasa. Weliba iminka waxaanu haysanaa speciality-yada aanu gelayno ama aanu bilaabayno oo sidaa hore loo sheegay ah 17 takhasus oo kala duwan. Marka insha Allah waxaanu anagu ballan qaadaynaa, insha Allah, Allah nagu guuleeyo, inaanu wakhtigaa iyo dhibtaas baan u sabirno, kana midho dhalinno oo aanu soo noqonno annaga oo wada takhasuskaas ah.
Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale oo ku hadlayay afka waalidiinta ardayda deeqda waxbarasho helay ayaa aada ugu mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka dadaalkii ay ka geysteen sidii ardaydani deeqda waxbarasho ugu ambabaxi lahaayeen.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Marka labaad, waxaan mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland sida dadaalka weyn ay samaynayso, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo wasiirkeeda Xasan Gaafaadhi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhallinyaro, aad iyo aad buu nasiib badan tihiin. Waxa weeyaan intan oo kale waxa weeyaan hore umay dhicin ama umay dhici jirin dhakhaatiir dalkooda iyagoo jooga imtixaanka lagaga qaado, takhasus loo diro dibadaha, muxuu ahaayey, lama heli jirin.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, waxa uu sheegay in ardaydani si cadaalad ah u heleen, isla markaasina ay ku soo gaadheen halkan, taasina ay tahay mid dadkan iyo dalkanba u caado noqon doona.
Waa Ilaahay mahaddii caawa inaynu halkan u joogno xafladdii ahayd in lagu sagootiyo 41 dhakhtar oo nasiib u helay inay waxbarasho takhasusa ugu baxaan dalka Itoobiya. Runtii waa fursad aad iyo aada u qaaliya. Waxaanuna ognahay sida uu dhakhtarkii Maxamed Amiin uu horuu sheegay, waxaa imtixaanka lagu qaadi jiray Itoobiya, lagu qaadi jiray Itoobiya, loo tegi jiray, ardaygu isagaa isdaberi jiray, wakhtina waa sii socon jiray, wakhti wuu joogi jiray, wakhti wuu soo socon jiray. Waxaana laga yaabi jiray isagoo hungaah oo aan waxba helin yaa inay intooda badan soo noqon jireen. Waxaa Ilaahay mahadiya sanadkan iyo kal horeba in ardaydu ay ku gasho iyagoo jooga dalkoodii. Dadaalkaasuna dadaal iska yimi ma aha, waa dadaal tacab la geliyey oo laga shaqeeyey oo Ay inoo suurto gashay inaynu diyaargarowgeennii iyo dadaalkeennii aynu ku helno in imtixaankii halkan laynu ku keeno, halkan lagu saxo, dabadeedna natiijada ayaa kabacdiba laynoo sheego. 41-ka dhakhtare maanta jaaniska u helay, nasiibka u helay waxbarashada tan ee takhasuska ahi, inay maanta og yihiin inay halkan ku yimaadeen dadaalkoodii iyo tacabkoodii iyo aqoontoodii inay ku yimaadeen. Kuwii hore ee idinka horreeyeyna saasoo kale ayay ahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa dariiqaasuna inuu ahaado dariiq aynu ku dhaqanno.
Gabagabadii munaasabaddan waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay shakhsiyaad kaalin weyn ka qaatay dadaalka waxbarashada ardaydani ay ugu bixi lahaayeen dalka Itoobiya.